Soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku diiday markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya la isku diidaya? Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa oo ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macno soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo wacan baad qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqlida ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa caro horle iyo colaad horle iyo cadaawada inaan u baahnayn oo bilow. Markaan soo koobo hadalhayntaa leeya wuxuu imanayaa Soomaaliyaan imanayaa buu yidhi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan garan maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax Nuure kala gooyin baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beera foolal qayaxan qiilan garanayo, booraan afkii laga qafiyey qabarma hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatari qoorta soo dhigan, maanigaa midya laga qarshaa laygu qali doona. Qoontiiba lama baaranine, lama baananine, qarayada nabaddu waryaara waryaara kala muusan ee qomamalaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.